Bismillaah. Soo dhowow daawade, ma isku aragtay amaba ma dareentay in markaad wax akhrinayso ama aad shaqo qabanayso ay maskaxdaadu si fudud u mashquusho, kadibna maqnaansho dheer iyo khiyaali badan oo aad gashay kadib ma soo noqotay iyadoo wakhti badanna kaa tegay halkii aad hawsha sideeda u qaban lahayd? Amaba taas beddelkeeda, markaaad bilowdo ama aad isku daydo inaad hawl qabato, isla markaana aad u diyaargarowdo, aad diyaarsato goobtaad hawsha ku qaban lahayd, markaad saa u bilowdo, ma isku aragtay in isticmaalka moobilkaagu uu kaala fudud yahay qabashada hawshaas? Dabcan arrintaas waxaan ku tilmaami karnaa maskax maqnaanshaha maskaxda ma nidhaahnaa, amaba feejignaan la'aanta aanaysan feejignayn maskaxdaada. Luuqadda Carabida lagu yidhaahdo atarkiis, oo noqonaysa biduuni tarkiis. Markan micnaha focuska ma saaraysid hawshaad hadda qabanaysid. Soo dhowow daawade, kan waa channelkayga. Soo qaado koobkaaga shaaha ama koobkaaga sharaabka, soona dhowow. Mawduuceenu maantana wuxuu ku ag wareegi doonaa, aynu kaga hadli doonaa diirad la'aanta maskaxda. Haa, dabcan diirad la'aanta maskaxdaadii oo aan iminka sniperka ama ninka qoriga sitaa waxa uu isku dayayaa inuu isla markaas goobtaas ama meeshaas uu taagta ku hayo inuu si toos ah u shiisho, isagoo focuska saari doona. Adiguna daawade, halkii aad hawshaas ka qaban lahayd ama aad arrintaas gacanta ku haysay ka dhammayn lahayd, focusku waa uu kaa lumayaa amaba ma kaa lumaa. Si kale aan u dhigno, ma kaa lumaa. Haye daawade, waxaynu kaga hadli doonaa mawduuceenan maanta maxaa sababa inay yaraato feejignaanta maskaxdu, dhibaatooyin noocee ah ayaa uu ku leeyahay maskaxda arrintani, ugu dambaynse sidee loo helaa feejignaan buuxda ama inaad si toos ah diiradda u saarto arrintaas aad qabanaysay. Mawduuceenna waa podcast. Soo dhowaad mar labaad daawade.